Saarka reerkuwa sida awrka loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu astinayaa magaceebahaygiyo midiniyo kuwada jira. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la godey. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la
Jeceliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimo ku joogo, jeceliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimo ku joogo, jeceliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimo ku joogo, jeceliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimo ku joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, sorry, I think they will hear. Waxaan rabaa soo saaray ugu dambeeyey si fiican aan u akhri waana runtii buug kale oo ka horreeyeyna sida hadalkiisa aa ku maqlaysay, waraysigiisa aa ku maqlaysay ayaa jiray. Da'diisa markaad fiirisaan iyo buugga uu qoray iyo waxyaabaha uu ka qoray Soomaaliya, waxaa u malaynaysa taariikhda inuu si fiican usoo dhameeyey. Qof kasta wax fahmaya oo well educated ah oo well prepared waxaa wuxuu fahmaya taariikhda Cabdicasiis wax ugu qoray inaa xataa loo qoray waagii hore ee Soomaaliya nabadda ay dowladda jirto. Marka Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan weydiiyo ku helay dukumentiyada sida uu u helay, maadaama Soomaaliya ay burbursan tahay. Waxaan weydiinaa mudane Cabdicasiis, adoo raalli ah, inaad nooga warbixiso sida dukumentiyadaas ay suurtagal kugu noqotay ina aad heshay. Waad mahadsan tahay.
Mahad badan. Runtii ma sahlana in hadda maadaama qayb dhexe oo loo noqdo waan ogahay oo Soomaaliya ka jira uusan jirin. Aniga intii muddada burburka Soomaaliya lagu jiray waxaan ka mid noqday golayaal oo runtii aan hadda lagu fahmi karin. Haddana waxaa khasab noqotay inaan doono wixii macluumaad ah ee lagama maarmaan ah. Qofku hadduusan raadinin taariikhda dalkiisa, ummadda uu rabo inuu wax la qaybsadana, taariikhdeeda waxba kama baranayo haddii uusan tiisa waxba ka aqoonin. Malihi waxaan ka mid ahay taariikhyahanada Soomaalida, laakiin wax kasta oo la doono in la baaro, wax kasta oo la doono in la helo, haddana oo ama la baaro, waa la heli karaa.
Ummadda maaragtay marka qoraagu wax ka qoro si uma wada farxiso. Marka ma jiraan wax eedeymo ah ama dhaleecayna kaasoo gaaray buuggii aad qortay ama midkaan soo socdo oo ciwaankaa u yahay?
Ilaa iyo hadda intii aan arkay waxaan balli dhahaahi carradu waa dhaafeen, laakiin eedu waxaad malaynaysaa inay unaccounted for tahay. Halkaasaan kusoo saari doonaa goboodfalkii ka dhacay Soomaaliya. Marka isqabqabsigu halkaan ka bilaabanaya, kuwii hore sina uga been sheegin, kana kama been.
In the library, and I hope it will go on. And I would like to apologize about my lateness. I was in another event. And first of all, I would like to congratulate my friend, Mr. Abdulaziz. He done a wonderful job, and history will tell what he did for the Somali community. And I hope he will carry on doing this. And I ask all the Somali community members and others who are here to help him and support him on that cause. And let me say a few words in Somali now. Abdulaziz, aad iyo aad iyo aad mahadcelin aad u weyn runtii laga mudan yahay. Ilaahayna ka ajirsiiyo dadaalka weyn uu u galay in uu taariikhdan Soomaaliyeed ee aasnayd uu wax ka qabto, waxna ka qoro, documentary uu u sameeyo. Runtii waa dhaxal aad u qiimo badan oo taariikhda ay xusi doonto.
Doorka weyn uu ka geystay inuu waxyaabo badan document gareeyo oo uu dadaalkeeda qabto. Waan ku hambaliyeynayaa, isagoo weliba ah aan islanahay reer Waaberi. Waxaan leeyahay wadan dadaalka halkaas ka sii wad, waana badan.
Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan Soomaalida dhaxaysu noqon doono, inaan Soomaalida wax kala geeya inaanan dadka Soomaalida u gudbin.
Award to the library officials who gave the opportunity to one of the youngest writers in Somali community in London, this opportunity for his book tonight. We thank you very much. I think I said it before once here when we had the meeting with Lolo's community. We always keep in mind that we will remain thankful to you, even though you are doing part of your job as a community library in this center, but still, many of them doesn't understand in that little scope. So we will always remain for you the way, thankful to you, the way you assist the Somali entrepreneurs or writers or the communities in Streatham. Saying that, I think you all know, I'll just say one word again in Somali, in English, and then I will speak in Somali for our community. This is not the first book of Abdulaziz. This is the third book, as far as I know. I was the chairman of the first two books of his. I would therefore recommend the library and Streatham community itself to take part in this to encourage the rest of the Somali young writers who are in the progress for the future. Walaalayaal, waan ka xumayna, waan soo daahay, meel fog oo waxaan ka imi Enfield ah, tareen baa ila xumaaday, waxaa idinaan lixdiiba joogo, waa idinka cudur daaranaya. Cabdilcasiis Cali Ibraahim xildhibaan inaan Ilaahay runtii ku manaystay da'yari iyo aqoon fiican weeye. Waa buuggiisii saddexaad uu qoro. Labada buugi hore goobjoog baan ahaa. Waxaan jeclahay inaan la ogaado, nin aan aad saaxiiboonahay baa Xasan Bulshaa wuxuu yidhi, Meesha Axmed baa wuxuu yidhi inuu noqoto taariikh buwaagtiisa. Sidaan hore uu sheegay, anigu horta nin Soomaaliya wax qora, the minute uu buuggaa soo saaro ma eego muxuu ka qoray, waan iibsadaa for one purpose, encouragement inay u noqoto ninkaa Soomaaliyeed wax qoray inaan ku dhiirigeliyo. Waa iska iibsadaa buug. Hadduu xumaado meel baan iska dhigaa, laakiin first of all waxaa u niyeeya inan kasta oo Soomaaliya wax qoraya inaan buuggiisa iibsado. Cabdilcasiis labadiisii buugii hore waan qaatay, waanan akhriyey. Buuggan intii tabartayna waxbaan kala qabanayay. Buugganna sidoo kale, labadiisii buugii hore ninka Soomaaliyeed ee akhriya, absolutely habarkuule iyo wax u dhigma toona inaanu ka dhadhamanayn ee Soomaali oo dhan uu ka sheekaynayo intii garaadkiisu gaarsiiyey. Bini aadmigeenna nin ay aqooni ku wada dhan tahay ma jiro, Ilaahunbaa kaamil ah. Intii garaadkiisa iyo tabartiisu ay gaarsiisay ayuu ka qoray. Labada buugi hore ninka akhriya, Cabdicasiis picturekiisa ayuu halkaa ka heliyay. I hope kana inuu kasii fiican yahay in maadaama aan ogahay oo aan xiriir la lahaa. Waa ku ammaanaya, ammaan Soomaaliyeed baanu ku leeyahay. Waxaan caawana ku talin lahaa Cabdicasiis inteena joogta halkaa buug yaa lagaga tegi. Always ninku markuu ku qoray intaad nimaado sheeko dhegaysana albaabka ka bax maaha. Yaasiin Bulsho hal hal pound haddaan ku taageeri lahay. Aniga intu buwaagta qoray xildhibaan hal iyo habeen buu wada hadlayay, meel walba u garaacay intii tabartayda wixii aan u helay. Waxaa la rabaa qofka inaad ama fikriya ama dhaqaale ahaan ama tala ahaan intaba aad ku taageerto. Caawa intayna nin haddaynu buwaagta iibsanno wax weyn bay taraysaa. Ma aha dhaqaale isaga loo helayo, innagiyo fikraddii ku jirta oo aan anigu ogahay fikrad aad u qiimo badan ay xambaarsan yihiin iyo dhiirigelin ah isaga iyo ragga kale soo socda inaynu dhiirigelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.